Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ama xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu ka cabanayaa wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nasri oo muddo 7 sanadooda u xidhan maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu sheegay in cadaalad darro badan ay markaasi ay ka tirsanayaan xarigga wiilkaasi. Sheekh Cabdiwahaab, marka hore soo dhawow. Wiilka adigaa dhalay Cabdulaahi Nasri, bal waxaad nooga warantaa maxaad ka cabanaysaan?
Waan dhowahay. Waxa weeyaan waxaan ka cabanaynaa ninkaas 7 sano buu xidhan yahay, Masabid buu ku xidhan yahay. Nin Khaalid la yidhaah baa kolka hore dembigan ee Masabidka u sameeyey. Axmed Madoobe iyo isaa iska kaashaday dhibkan kada. Muddadaa 7da sano ana waxaanu baryaynay wax walba intaanu dhinac walba ka marray maxkamad ninkaa la keeno. Marka muddo dheer kolkii la baryahay oo ilaa 3 sanaa, Axmed wuxuu yidhi maxkamadda militarigaan geynaynaa, haddaan geynana waa la dilayaa, haddii uu dembi qaba ha la dilo, meydkiisana hana la siiyaanu go'aan ku qaadanay, keen baan nidhi. Maxkamaddii buu keenay. Kolkayna yidhaheen berritaan maxkamaddii qaadaynaa buu Axmed joojiyo, yidhi maxkamadda ha la joojiyo. Haddana isagaa yimid, qoladii maxkamadda wada hadleen. Muddo ka bacdi bay haddana qoladii maxkamadda noo yeedhayna waxay yidhaheen berritaan maxkamaddii qaadaynaa, 4 sac maxkamadda dhegaysigeeda ha loo yimaado. 4tii sac kolkaan meesha tagnaa haddana la yidhi waa la diiday maxkamaddii, madaxweynuhu wuu diiday. Kabacdi xigtadii noogu xigtay ee loo tegay wuxuu yidhi maxkamad baan joogin, maxkamad baan raadinhayaa. 4 sano muddo gaadha hadda wixii la arka wuxuu yidhi maxkamad baan daydayayaa. War maxkamad baa kuu joogta, waa kuwa way joogaan, waa maxkamaddii militariga, maalin walba iyagaa wax xukuma, raalli baanu ku nahay, ha xukunto ninkaa wixii lagu helo. Intaasaanu baryaynay afartaa sano ee dambana. 4tii sano ilaa iyo hadda waxaanu laanahay wax la yidhaahda maxkamad ninka inta la keeno, hadduu dembi qaba in lagu caddeeyo la yidhahda dembigaasu ninkani qaba, haddii aanu dembi qabinna la sii daayo. Intaasaanu afartaas yaanu 7daa sano baryootamaynaa, 7daa sano lalayahay. Marka dhibkaasaan ka cabanaynaa.
Waay, Sheekh Cabdiwahaabow, Cabdulaahi Nasri adigaa dhalay soo maaha?
Haa.
Waaye, bal waxaad ii sheegtaa muxuu qaban jiray wiilkaagu intaan la qabanin ka hor?
Ninkani horta waa nin xaafidu qur'aana, waa nin jaamacad ka baxay, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo hooseba wuxuu kaga baxay Xamar, jaamacaddana Kismaayo uu kaga baxay. Kabacdi anoon ogeyn buu ku biiray ururkan kada Axmed Madoobe, ciidankiisana uu ku biiray. Weliba anugu waanu sheego, waan kala taliy, waxaan ku idhi wax ciidan la yidhaaha ku biirin, meel dooniba ha ahaadee. Annagoon ogeyn buu isagan kada la shaqeeyey Axmed Madoobe kuna biiray, isagaana gacanta ku haysto muddadaas oo dhan haystay. Kabacdina siduu isaguna u haystay wuu xidhay uun.
Marka waxaad ka wadaa markii hore adoon ogeyn baa wuxuu ka mid noqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna isagoo ciidan oo askariya baa la helay.
Ahay.
Waayahay, wiilkaaga Sheekh Cabdiwahaabo waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid a, intaan ogahay, in uu ka dambeeyey dilka nin oday ahaa, Allahu naxariisto, lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Dalab oo reer Kismaayo ahaa, oo raggii dilayna lasoo qabtay. In dilkiisa uu wax ka ogaa ayaa lagu eedeeyey. Adigu eedaasi miyaad ka baryeelaysaa wiilkaagu inuu eedaa galay?
Waxaan uga beriyeelaynin, maxkamad baa ama beri yeeli ama ku caddayn lahayd. Maxkamadiina ninka haystaa diiday oo lagu kari waa lagaga samray. Waayo sababtoo ah annagu waxaanu ognahay ninkaas haddii uu maxkamad keeno inuuna dembiga uu sheegayo uuna ku helaynin. Waayo waxaan ognahay ninka Khaalid la yidhaha muddo dheer buu ninkan daba socdo, kolba wax ku dacweynayay isagoo ayna hawshani dhicin. Isagan yarna intuu xabsiga ku jiray maalin baanaan u tegey Axmed, xataa waxaan ku idhi buu ihi kiis Kismaayo ka dhaca walaalow hayla sugin oo tidhaahda Cabdullaahi baa ka dambeeya, waan ku arkaa adiga Khaalid waxaad ila gaadaysaan dembi intuu Kismaayo ka dhacaa tidhaahaan Cabdullaahi Nasri baa ka dambeeya ad ila gaadaysaan, walaalo ha igu sugin, magaaladan kaaga tegay sahay baan xataa ku idhi buu idhi.
Maxaa naga dhexeeyey buu yidhi markaa hore uu sidaa ku leeyahay?
Kolley wax ka dhexeeyo oon ognahay ma jiro. Khaalid ninka la yidhaha waxaa ka dhexeeyey ciidankii nabad sugidda, mas-uuliyiintii joogay oo dhan oo meesha yimid waa la dhaafiyey, isaga mooyin inta kale oo dhan. Isagaa dhex taagtaagnaa oo dhex joogay oo aan isagu qudhiis wax shaqo uu ka hayo uusan jirin. Isna wuxuu go'aansaday inuuna meeshan dhaafiyo, ninka kale uu meeshan dhaafiyo. Weli wuxuu ku talagalay in ninkaa la dilo oo dabeetano saa lagu waayo. Waayo sababta waxaad garan kartaa inta goor ee dad intuu la soo hadlay yidhi meel hiblaayo isagoo miinahaasi uu ciidanku kor taagan yahay lama tirin karo. Nin miinahaasi oo ciidanku kor taagan yahayna dee inay xabad ku dhuftaan baaba fiicnaa ayaa quma noqon lahay soo maa.
Dad uu la joogu xataa weliba wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Nasri haddaad leedihiin Al-Shabaab maaha, saacaddan uu ciidanku ku hareersay soo miinaasaya. Ninku la joogay buuna ku leeyahay.
Yaa la joogay?
Dadkii la raggii la joogay buu ku leeyahay, raggii la joogay buu ku leeyahay.
Macnaha ma waxaad kala jeedaa Cabdulaahi Nasri iyo nin kaloo wada jooga ayaa Khaalid wuxuu soo wacay ninkii kale oo uu ku yidhi Cabdulaahi Nasri oo miina aas ayaan la joogaa?
Haa, Cabdullaahi Miina, Cabdullaahi Nasri miinahaas ayuu ciidanku ku hareeraysan yahay, waa ka ila jooga, wac baan ku yidhi buu yidhi, kolkaan ku yidhina taleefonku dansaday buu yidhi.
Waayahay, Khaalid waa taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, soo maaha?
Haa.
Waayahay, Cabdulaahi Nasri Khaalid hortii inta uuna Khaalid uuna xilkaa qabanin nabad sugidda muxuu ka soo qabtay?
Nabad anigu ma kala mana fayeen buu ahaa. Waxaan kala ciidanka aniga baabiigama duleero, nin ku dhex jira miihi, nin yacni shaqadooda iyo waxay yaqaanana maaha. Goor dambena saraakiishoodu ka mid ahaa. Xataa saddex goor baa isaga marna guriga loogu xidhay qarax, marna baabuurku saarnaa qarax loogu xidho, baabuurkoo dhani uu gubtay, marna bamba lagu soo tuuray gurigu ku jiray.
Marka dilalkaas isku dayada dilalka waa ka badbaaday markii hore?
Ilaahay baa ka badbaadiyey, haa.
Waayahay, Khaalid iyo wiilkaaga Cabdulaahi Nasri maxaa ka dhexeeyey? Waxaad sheegtay in dhowr jeer uu Khaalid uu ka dambeeyey in Cabdulaahi la dhibaateeyo. Maxaad is leedahay way ka dhexeeyeen oo markaasi aad u adeegsanaysaa in wiilkaaga uu Khaalid ka dambeeyey dhibaatadiisa?
Waxaan meesha dhaafi ahayn oo ka dhexeeyo in ognahay ma jiro. Meesha inuu dhaafiyo waxaan ahayn ha ku dhaafo magaalada Kismaayo, ninkan meesha ha dhaafo waxaan ahayn oo ka dhexeeyo in ognahay ma jiro.
Waayahay, Khaalid ma la kulanteen inta ay hawshaasi socotay, isaguna uu taliyaha nabad sugidda ahaa?
Aniga lamaana kulmin, laakiin dad mar baanu la kulannay. Waayo markaanu la kulannayna kalamaanaan hadlayn isaga, rag fara badan baanu ahayn. Hanti wuxuu lahaa oo dhan wuu bililiqaysto, wuu ku tegey. Laba baabuur baa ka mid ahaa, dukumentigiisii oo dhan buu qaatay, oo shahaadadiisii dugsiga sare, tiisii dugsiga dhexe, tii jaamacadda, waxoo dhan wuu urursado, wuu la tegey wixiisii.
Yaa la tegey?
Khaalid baa qaatay, waxaa ku tegay ciidamadiisa, ciidamadu soo diray ay ugu ururiyeen oo la tegey.
Okay, hantida Cabdulaahi Nasri lahaa ee laga qaatay ee xilligii Khaalid uu taliyaha ahaa la qaatay, shahaadooyinka iyo labadaa baabuur mooyaan, maxaa kaloo nala wadaagi kartaa?
Waxaan anagu hadde wixii kor banaanka joogeen baanu anagu ogeynay, bannaan aanu garanayno. Ninkan gurigiisa la baadhay, guriga dee wixii laga qaatay ama lacag u yiilay ama wax kale u yiilay annaga ma ogin oo ma garan karno. Laakiin laba baabuur oo uu lahaa oo cusub, baabuur noohaa iyo baabuur sagsiida iyo dukumentigiisii, wixiisoo dhan waa la qaatay.
Waayahay, madaxweyne Axmed Madoobe.
Marka alaabta waxaan ugu tagnay xoolaha dartood baan ugu tagnay. Laabtu noo garaacay, wuxuu yidhi hantidii Cabdullaahi laga qaaday anigaa qaba, anaa qaaday, anigaa la weydiin, cid kaloo la weydiini ma jirto, waana bixinayaa baabuurtaa iyo hantida Cabdullaahi waan celinayaa. Dibna muuna cid dambe oo qaabishayna ma jiro. Intii ka dambaysa laba nin oo reerkaa mar la kulantay oo weydiisay, wuxuu yidhi Axmed waxba kama ogeyn inuu Shabaab yahay, muuna ka warqabin, anaa u sheegay inuu Shabaab yahay, anaa weliba ku yidhi aduu ku dilaya haddaadan iska qabanin. Laakiin intii ka dambaysa war ninka sii daa waan yidhi, wuu diiday. Intaasuu ku yidhi niman ay sarkeen mar.
Ma Khaalid baa macnaha sidaa ku odhanaya nimankaa la kulmay?
Khaalid baa ku odhanaya nimankaa la kulmay, ah.
Waaye, xilliguu ku odhanaya ma intuu xil ka tegay amase waa intuu xilka joogay?
Intuuna weli ka tegin, laakiin waanu malay inuu sansaanka u muuqday inuu ka tago.
Waayay, marka ma waxa uu sheegay inuu Axmed Madoobe kula taliyey inuu sii daayo ninkaasi oo uusan dembi lahayn?
Gadaashii dambe waan kula taliyey ninkaa inuu sii daayo, inuuna dembi lahayn isagu muuna odhan. Wuxuu yidhi ninkaa inuu Shabaab yahay isagu muuna ogeyn, anaa u sheegay inuu Shabaab yahay, anaa ku yidhi aduu ku dilaya weliba haddaan iska qabanin. Kabacdiin badan baan hadda kala hadloy ninkaa iska sii daayo, wuu diiday buu yidhi.
Waayahay, madaxweyne Axmed Madoobe ma la kulanteen isaga intii 7daa sano ahayd ee uu wiilkiinu xirnaa ama wiilkaagu xirnaa, adeer?
Kolal aad u fara badan baa lala kulmay. Xataa mar waxaa jira hadda 3 sano iyo bili laga joogo uu rag fara badan hortooda ka dhaartay inay 2 toddobaad ku dhammaanayso. Labaanu kugu darray iyagaa yidhi, laba kaloo toddobaad baanu kugu daraynaa, bishaas hawshaasiina dhaafin, bishaa ma dhaafaysa, intaa maxkamad baan ninkaa keenaynaa, wixii uu maxkamadda uu ay kala kulmaan arkaynaa. Sidii laisugu ogaadee 3 sano iyo waxoogaa bilaa laga joogaa hadda muddadu ku dhaartay xataa.
Adigu shakhsiyan, maadaama uu tahay aabbihii wiilka dhalay, ma u tagtay madaxweynaha oo ma kala xaajootay kiiska wiilkaaga?
6 bilood markuu ninkan xidhnaa baan maalin is aragnay.
Waayahay, maalinka ma adigaa raadsaday mise si kadiisaad isu aragteen?
Anaa raadiyey. Macalin Maxamed Allah u naxariistee baa weliba aan intaan u taga waxaan ku ninkan mariigee. Marka Macalin Maxamed baa ii geeyey.
Maalintaa waxaana ogayn haddee ninkana maanaan aragoo meel bay ku tuureen oo ku qabirteen, nin la arkay oo wax la weydiiye ma ahayn. Hadda qudheeda aragtaan aragnay tuu isagu ogaa ma ahayn, laakiin kolkaa maanaan arag. Wuxuu igu akhriyey kolkaa wuu qiranaya Cabdullaahi dembigaasuu qiranaya, kanuu qiranaya, kanuu qiranaya, weliba wuu ku faantamaya, kanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay. Waxaa isugu akhriyey hawsha anaa dhammaynhaya ee maalmaha la isugu igu yidhi, haddii kaloodan isugaynin Kenyaan nasiileh, Kenyaan siin buu yidhi.
Macnaha Kenya iga codsatay buu yidhi in wiilka aad aan ku wareejiyey iyaga.
Haa, inaan iyaga ku wareejiya iga codsadeen, Kenyaan siin buu yidhi, haddii aad yani maaragtay aad aydaan isugayn, bal waan ku sugaynaa baan ku idhi. Markaana dee hawshu 6 bilood bay ahayd marka iyada.
Marka madaxweynuhu ma adigu sidaa kugu yidhi markaas?
Anuu igu yidhi maalintaa, anuu igu yidhi wuu qiran, wuu ku faantamaya, waxaanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay. Anigu anuu igu akriya waxaa dharaartaa. Marka waayahan ku idhi waan ku sugaynaa, ma muddaha la isugu yidhi, muddaha la isiiyo, anaa hawshaa dhammaynay.
Waayahay.
Weligana is aragnay anigana.
Waayahay, marka dib maydaan soo arag kadib ma raadisa adigu oo ma isku dayda inaad la kulanto, mise adigu iskuma baadan dayin inaad mar kale la kulanto?
In badan baan isku dayay, in badan baan isku dayay oo nin walba u diray, nin walba u diray, waa ii suura weyday.
Waa hagaag. Wiilkaaga aragtidiisa goormaa kugu dambeysay isaga?
Waxaa iigu dambaysay Ramadaan ka hor.
Ramadaankii hore ka hor?
Hahay, kolkii horena dee lama arki jirinba. Waagi hore ay Khaalid iyo isagoo isu madax banaaneen ma aan arag. Laba goor oo mid walba uun aan dad uun askar oo weliba hana sheegin aynu isku ogeyn, inaad aragtay ha sheegin aynu isku ogeyn baan arkay kolkii hore oo kololkaan waraystay. Mar dambe qolo jamaaco oo tabliiq ka timid oo Jigjigaan hadda Ramadaankii ka hor aan mar u raacay.
Haye.
Qoladaasaa codsi geysatoo tidhi aan aragno, iyagaan u raacay anugu.
Marka qoladaasi markay la kulmayeen baad adiguna la kulantay?
Yaan u raacay, haa.
Waayahay, ma xaaladiisu sidee ahayd marka adiga ugu dambeysay?
Wuu iska roonaa, bildhaantiisa wuu iska roonaa, inkastoo dee annaguna aan u adeegaynay. Hadda ma garanayo waxay noqon doonto. Hadda adeegyahayba qaarkood naga joojiyeen oo yidhiin looma keeni karo, waayo waan arkaynaa.
Maxaa laydinka joojiyey hadda?
Maya, waxoogaa dee hilib hilib iyo waxbaa kolka hore aan ugu gengen jirnay meesha, haddana looma keeni karayna yidhi.
Waaye, hadda dad u tagi kara oo faamilka ma jiraan oo soo booqan kara?
Maya, maya, haddii iyaguuna kun ruuxuna askartaa intuu codsado uun muddo daba socdo oo dabeetana ay kolka qaarkood u yar fududeeyaan mooyeen, inta badan waa aad bay ciidhi u tahay aragtidiisu.
Waaye, xabsiguu ku jira maxaa la yidhaha?
Xabsigu ku jira xero Fiyaad la yidhaaho, laba laba waa laba qaybood ee Fiyaad 1 iyo 2 bay yidhahaan, midda twodu ku jiraa.
Waayahay, Sheekh Cabdiwahaab, wiilkaagu waxaan lagu eedeynayo shabaabnimada ah, adigu wax tuhuna ma kaaga jiraa wiilkaasi in uu hawsha uu ku lug yeeshay, maadaama oo adiga oo aan ogeyn uu ciidamada markii horeba ka mid noqday?
Maya, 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 wax calaaqo uu leeyahay iyagoo Al-Shabaab ay joogaan magaalada, isna uu jaamacad dhigto iyo Axmedooba banaanka jooga la shaqaynayay, banaanka isagoo ka jiro la shaqaynaya isaga.
Waaya, ugu dambeyn maxaad codsanaysaa marka? Waxaa la idiin sheegay 4-tii sane ugu dambeeyey wax maxkamada oo wiilkaa la keenaa inaysan jirin. Waxaana ognahay maxkamaduhu kuwa ciidanku inay shaqeeyaan oo markaasi maalmo dhoweydba rag la tooganayay oo maxkamaddu ay xukuntay baa jiray. Marka muxuu yahay marka waxaad codsanaysaan hadda idinku?
Annaga hadda wuxuu nagu leeyahay maxkamadda maalin bay xukumaysa, maxkamad baan magaalada joogin, maxkamad baan raadinayaa buu nagu leeyahay, ma garata?
Marka maxkamadda la raadinaya uu idiin sheegay ma maxkamad shacabba mise waa maxkamadda ciidamada?
Waa maxkamadan ciidamada ee haddaba shaqaysa baa wuxuu leeyahay kuwan waxba ma ogeen, maxkamad kalean raadinayaa.
Waayahay, maxaad u codsan weydeen marka in maaragtay ma codsateen in maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya loo gudbiyo kiiska wiilkaaga?
Kiiska loo gudbo waa la cuska oo shuutaa la keeni baa la yidhi, wuu aqbalay. Kolkii hore siduu ii sheegay ninkii kala hadlay, uu i yidhi waxaan ku idhi shuutaan geynaynaa, hayehe geebuu i yidhi. Maalintii kolkaan shuuta u diyaar garoobay inuu baxaan rabnayna wuxuu yidhi buu yidhi balukaadi hadda iga daa.
Waaya, ugu dambeyn maxaad ka codsanaysaan marka maamulka Jubbaland, maaragtay fariintiinu haddii ay gaarto, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland?
Anna waxaan codsanaynaa ninkaas inuu cadaalad helo, maxkamad la keeno, haddii uu dembi leeyahay la caddeeyo, haddii dembi aan lagu hayninna ninkaas xorriyaddiisa la siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin rajaynayaa inaad cadaalad heli doontaan, adeer.
Insha Allah, adaa mudan. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, inta aan kusoo gabagabeeyo waraysigan gaarka ee aan la lahaa Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi Nasri, oo ah nin dhalinyaro ah oo muddo 7 sanadooda ku xiran magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, horeyna uga tirsanaa laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.